Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ku guulaystay in lasoo afjaro weerarkii Al-Shabaab shalayto ay ku qaadeen Hotel Tawakal oo ku yaalo magaalada Kismaayo, iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo war ka soo saaray weerarkaasi uguna mahadceliyey ciidamada sida loo soo afjaray dagaalyahanada Al-Shabaab ee gudaha u galay hoteelkaasi. Khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka Hotel Tawakal, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo $10,000 ku abaalmariyey ciidanka xoogga dalka saraakiil ka tirsan oo ku guulaystay in la dilo xubno ka tirsanaa hoggaanka kooxda Al-Shabaab oo ka howlgelayay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa odayaasha beesha Cayr oo eedeymo xooggan u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo horjoostay qaabkii loo fuliyey qisaasta ninkii dilay Wasiir Cabbaas Siraaji. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Ayna ku bilownee daawadayaal, waxaa lasoo afjaray weerarkii ka socday magaalada Kismaayo, gaar ahaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Tawakal oo ku yaalo magaaladaasi, kadib markii ciidamada ammaanka Jubbaland ay ku guulaysteen inay dilaan dhammaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday hoteelkaasi Tawakal lagu magacaabo. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa xaqiijiyey in la dilay saddex xubnood oo hoteelka ku dhex dagaalamayay, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday sagaal qof, halka 42 kalena ay ku dhaawacmeen, sida wasiirka uu sheegay. Saddex dabley ah ayaa gudaha u gashay hoteelka kadib markii uu ismiidaamiyey midkii afaraad oo watay qori waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey marka laga soo baxay salaadii duhur ee maalinimadii shalayto. Laba ka mida dableydaasi ayaa la toogtay, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in la dilay kii saddexaad oo muddo ka dhex dagaalamayay hoteelka, iyadoo la badbaadiyey tobannaan qof oo nabad qabto, kuwaasi oo hoteelka ku dhex jiray. Hoteelka ayaa la sheegay inuu ahaa mid camiran oo ay degganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, odayaal dhaqameed iyo dad kale oo ganacsato ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in xilliga la weerarayey odayaal ay ku shirayeen hoteelkaasi. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalkaasi lasoo gebagabeeyey oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga iska kaashadeen howlgalkaasi lasoo afjaray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo war ka soo saaray weerarkaasi ayaa ugu horrayntii sheegay inuu tacsi u dirayo dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu sheegay in Al-Shabaab ay doonaysay in dad badan ay ku layso, balse qaar badan oo dadweynihii goobta ku sugnaa ay soo badbaadiyeen ciidamada ammaanka. Axmed Madoobe ayaa boogaadiyey dhammaan ciidamada kala duwan ee muddada kooban ku soo afjaray weerarka Al-Shabaab ay ka fuliyeen halkaasi, waxaana uu Eebbe uga baryey in jannada uu ka waraabiyo dadkii ku dhintay qaraxa iyo weerarka lagu qaaday Hotel Tawakal. Waxa uu ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u duceeyaan dadkii ku dhintay weerarka Hotel Tawakal, ayna u diyaargaroobaan sidii kooxaha argagixisada ah dalka looga ciribtiri lahaa. Ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa isaguna sidoo kale waxa uu war ka soo saaray qaraxa ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay inuu tacsi u dirayo qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ee ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii ku dhimatay qaraxii ka dhacay Hotel Tawakal. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shacabka reer Kismaayo ugu baaqay inay isku duubni, wadajir iyo weliba sii joogtaynta la shaqaynta laamaha amniga ku dadaalaan si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ayaa Eebbe uga baryey muwaadiniintii ku geeriyootay qaraxaasi inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowso, kuwa kalena.
Dhaawacyada ay soo gaareenna uu Eebbe u boogadhayo. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray ciidamada geesiyaasha ee ku guulaystay in la dilo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee gudaha u galay huteelkaasi. Waxaa sii kordhayaa xiisadda ka dhalatay qisaastii lagu fuliyey ninkii dilay wasiir Cabbaas Siraaji. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahayaa iminka dhaliil xooggan oo kaga imanayso beesha Cayr ee uu ka dhashay Axmed Cabdulaahi Caydiid, kaasi oo Sabtidii lagu qisaasay magaalada Muqdisho. Beesha Cayr ayaa tilmaamtay in si aan sax ahayn loo maray toogashada qisaasta ahayd ee dable xoogga dalka, xilli ay sheegeen inay habraaca la maray ay dana gaara tahay mid laga leeyahay, balse aysan mudnayn in sidaasi ay u dhacdo qisaasta. Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha beesha Cayr ayaa waxa ay soo saareen go'aano ka dhana dowladda dhexe iyo hanaanka loo maray qisaasta ay cabasho xoogan ka keeneen. Axmed Cabdulaahi Caydiid oo lagu qisaasay fagaaraha toogashada dugsiga ciidamada tababarka ee Jenaraal Gordon magaalada Muqdisho ayaa hore dilkiisa waxaa ka baaqsaday inuu saxiixo Farmaajo xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka. Odayaasha beesha Cayr ayaana sheegay in kiiskaasi uu ahaa mid madaxweynihii hore uu ka gaabsaday, islamar ahaantaasina laga rabay madaxweynaha iminka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waagaasi mucaarad ahaa in uu ka gaabsado kiiskaasi, maadaama dilka siday hadalka u dhigeen uu si kama ah u dhacay. Dable Caydiid ayaa waxaa loo haystay dilka uu geystay wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya marxuum Cabbaas Siraaji oo 3dii Mey 2017kii la dilay. Odayaasha beesha Cayr ayaa sheegay in aan lagu soo wargelinin qisaasta wiilkooda in lagu fulinayo, xilliga la fulinayo iyo weliba goobta lagu fulinayo qisaasta. Ha yeeshee taasi ay ka daran tahay in xitaa meydka sarkaalkaasi qisaasta lagu fuliyey aan loo keenin. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday tallaabo kale oo ay ku xayirayso isha dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab oo hadda uu ku furan yahay dagaal dhowr jiha kaga socdo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiirka amniga Doodishe iyo wasiirka maaliyadda Doctor Nuur ayaa si wadajira u qabtay shir jaraa'id oo ay ku shaaciyeen habka cusub ee lagu joojinayo canshuurta Al-Shabaab ay ka qaado ganacsiga. Waxa ay faafiyeen telefoonno lambaro ay dadka uga dalbadeen inay la soo xidhiiraan haddii ay soo wacaan Al-Shabaab, kadibna ay weydiistaan lacagta canshuuraha si dowladda ay tallaabo uga qaado dadkaasi. Waxa ay sheegeen in lacagta ay qaado Al-Shabaab lagu fuliyo qaraxyada dadka lagu laayo, sidaasi darteedna looga baahan yahay shacabka inay joojiyaan siinta lacagta canshuurta xoogga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in dhaqaale ahaan iyo weliba militari ahaanba ay ula dagaalamayaan kooxdaasi oo khatar ku ah, sida uu sheegay, jiritaanka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa lacag lagu qiyaasay 15 milyan oo dollar ka qaada ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan ayaa abaalmarin guddoonsiiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo ku guulaystay in la toogto islamar ahaantaasina meydkooda la keeno xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalamayay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Moqokori. Ciidamada ayaa waxaa meydkooda ay keeneen ilaa iyo laba saraakiil oo ka mid ahaa xubnaha aadka dhibaatooyinka ugu hayay dadka ku nool deegaanka Moqokori, waxaana uu fuliyey Cali Jeyte ballanqaadkiisii ahaa in 10,000 oo dollar uu ku bixinayo abaalmarin, iyada oo madaxda sarsare sida Cali Dheere lacaga gaarayo 25,000 oo dollar uu madaxooda duldhigay. Cali Jeyte ayaa boogaadiyey dadaalada ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee macawiisleyda, waxaana uu ku adkaystay in abaalmarintaasi lasii wadayo, iyada oo sidoo kale uu ku dhiirigelinayo dadka deegaanka inay sii laba jibaaraan dadaaladooda.
Allah subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidankii fuliyey howlgalka Kuwa dhiigga bini'aadamka caadaystay halkaa yaalla ka gutay waajibaadkii ku habboonaa na waa u mahad celinayaa. Ayaga iyo hurintay ka tirsanaayeen iyo ururkay ka tirsanaayeen iyo guutaday ka tirsanaayeen iyo qaybtay ka tirsanaayeen iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa in si dhaba loo ogaado, qofku hadduu waajiba, qof kastoo shaqeeya abaalmarinuu leeyahay, qofkii si xun u shaqeeyaana cinqaabuu leeyahay, qofkii wax fiican qabtaana birimiyuu leeyahay iyo dalacaad. Annaga waxa aan hore u ballan qaadnay ama aan ka hadalnay may ahayn inaan qof dulminayne, cadowga in la dabar jarana waa rabnay. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya in la birimiyaareena ujeeddadu intaasay ahayd. Inta faa'iido ku soo aroortay, sida culimmadu ay noo sheegtay, aakhiro jannaa lagu gelayaa oo diinta islaamku qabto. Cadow kaa hara waaya oo waa shiddada ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda caadaysto, fayraska in la suuliye la rabo oo kugu soo duusho. Meeshii ummadda Sooma xagay ka yimaadeen? Yaa garanay meelay ka yimaadeen? Faa'iidada labaadoo ku saddexaad oo ku jirtaana waa in qofkii dhididay dhididkiisii la siiyo. Tan afraad ay ku jirtaana, aniga iyo shabaaboo dagaal isla ba'anina dhex maray, abaal baan u hayaa cid kastoo tillaabtaa qaada. Waxaan rabaa lacagtani waa laba nin nimanku soo ma lacagtani $10,000 waaye. Waxaa la ii sheegay ciidankani inuu ka tirsan yahay guutada shanaad, ururka 39aad. Waxaa dhinacayga taagan taliya xigeenka ururka 39aad, Master Faarax. $10,000 waa u guddoon.
Waxaan sheegi rabaa marka waa hal qodob. Marka koowaad, halka qodob wuxuu yahay $10,000 waa halkii xambo oo shabaab ahoo oo baktiye unbaaba lagu bixinayaaba. Ninka marka 30 riyood lehee degan shabaabka oo maalin berri ka qaadana, waxaan u sheegayaa miidiyahana qof walbaaba way arkay daawana joogtaa. Waxaan u sheegayaa waxa uga badanba 10,000 oo dollara ka badan 30 riyood oo mid maalin laga wadanayo. Been maan sheegaya? Yaa inuu intuu mid dilo oo iskaga soo tagaba oo noo yimaado aniga.
Hore intuu soo dilo.
Haa, 5,000 oo dollar uu leh. Ilaa kuwa dadkan markii hore ahaa yaqaan aad xoolaa ka qaadayo ag taagan maaho, asigaas inuu cawadaas dilo jidka uu soo maro 30-ka riyood ha kala raaca duurka ama ha qabataan hadday rabaan. 30 riyood maxay tahay? $10,000 waaba tanaba. Anaga al-Shabaab hasuugaa naga dhexeeya, asna waana hasuugiyey rag badanoo naga qaba. Annaguna waa inaan ka aargoosanayna, Ilaahay aan ugu ballan galnay. Inta aniga ila midana waxaan u sheegaa inay ka aargoostaan. Gudoomiyaha gobolkana waad u jiidin ballanqaadkiisii inuu fuliyo, waad arkaysaan. Waxaan sheegayaa marka maalin qof kasta ee jaanis ka heshaa waa in ay shaqaysata, hay waa in ruway gar la keentaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.